Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayna dhegaysataa ina daawataa. Kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto aad YouTube-keenna ka daawataan. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada idiin hayaa oo aad barnaamijka oga bogan doontaan daqiiqadaha inugu soo aadan. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo nuxurka cabashada musharaxiinta ay la tageen kulankii ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyey, kaas oo ay maanta sidoo kale ka qayb galeen beesha caalamka. Wadaxaajoodadii maalinkii labaad ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu casuumay oo lagu dhageystay aragtidooda ku wajahan xaaladda doorashada qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta iyo wakiilada caalamiga ah. Labaduba waxa ay gudbiyeen aragtida ay qabaan. Xubnaha midooda ee shirka ka qayb galay ayaa soo jeediyey qodobada ay doonayaan in wax laga bedelo oo ku wajahan habraacii ay dowlad goboleedyada iyo Rooble meel mariyeen 22-kii Agoosto. Nuxurka ugu weyn ee ay midooda musharaxiinta madasha geeyeen waxa ay ahaayeen toddoba qodob oo kale ah: waa in doorka odayaasha dhaqanka la caddeeyo, ergada cidda soo xulaysa la yaqaano, lacagaha tirada badan ee lasoo gudbinayo la tirtiro, xildhibaanadii hore iyo wasiirada siyaasadda ee la yaqaano aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta maadaama haddaba ay mas-uuliyiin dowladeed ahaayeen, in korjoogto caalami ah loo oggolaado dhammaan goobaha doorashada ayna noqdaan kuwo xor ah oo qof kasta tegi kara, tartanada aan cidna laga xirin, kuraastana aan cid gaar ah lagu salayn karin, in guddiga doorashooyinka heer federaal awooddiisa loo soo celiyo uuna mas-uul ka noqdo dhammaan geedi socodka doorashooyinka, iyo in la helo jadwal dhammaystiran oo doorasho la yaqaano bilowga ilaa iyo dhammaadka, shaqada la qabanayana ay caddahay maalmaha lagu qabanayo. Toddobadaas qodob ee ay dalbadeen midooda musharaxiinta ka sokow, wakiilada caalamiga ah ayaa iyagana dhankooda qabay aragti aan wax badan ka duwanayn midda midooda musharaxiinta. Waxa ay xoogga saareen muhiimadda ay leedahay doorasho lagu wada qanacsan yahay, dhammaan darafyadu ay tahay mid natiijadeeda la aqbali karo. Dooda cusub ee ay dhinacyadu keeneen waa in dhaqaalaha doorasho ee hadda haray ay ku xiran yihiin shuruudo ah in la qabto doorashooyinka saddex dowlad goboleed, lasoo saaro wax ka badan kala bar mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka, iyo in jadwal dhammaystiran la helo iyada oo la isticmaalayo dhammaan qarashaadkii horey looga helay doorashooyinka la qabtay. Wakiilada caalamiga ah waxay kaloo madasha ka muujiyeen walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka xagga siyaasadda ah ee saameynta kusii yeelanaya xagga ammaanka una dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, oo ay sheegeen inay dhaawac u geysan karaan geedi socodka doorashada. Beddelkeedana waxa ay sheegeen in looga baahan yahay darafyada oo dhan inay xaaladda xakameeyaan, dalkoodana ka shaqeeyaan sida kala guurka ay uga saari lahaayeen. La kulanka labada dhinac ee maanta ay jeediyey aragtidooda siyaasadeed ka sokow, haddana bulshada rayidka ayay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyadu oo aan gudahooda isku mowqif ka ahayn tabashooyinka la qabo. Qaarkood ayaana weli bilaabin doorashada, qaar bilaabay cabasho ayaa ka jirta, kuwana lama yaqaana hanaanka ay u mareen xulidda ergooyinka mudanayaasha soo baxay iyo dadka doortayba. Dhowr qodob ayaa durbe soo degdegaya oo ah muhiimadda shirka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, sida ay u maareeyeenna ay noqon doonto mid jihada dalka ka saarta marxaladda adag ee hadda uu dhexda u taagan yahay. Kow, guddiyada doorashooyinka iyo isku hayntooda. Guddiyadan shaqadooda loo raray heer dowlad goboleed, haddana inta soo hartay ayaaba la isku haystaa. Guddiyada xalinta khilaafaadka iyo guddiga guud ee doorashooyinka midkoodna ma leh guddoomiye rasmi ah oo dhinacyada shiraya hadda ay isku raacsan yihiin ama ka soo qayb galay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu ka dhigo guddiyada meel amaradiisu ay ka shaqaynayaan, balse dowlad goboleedyadu waxa ay doonayaan dhammaantood inay ahaadaan guddigan kuwo un ansixiyo ah oo aan waxba go-aan ku yeelan karin waxa ka socda goobta doorashada iyo xuladda ergadaba. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cumar Filish ma sahlana ayay leeyihiin dadku sida hoose uga warqaba inay durbe aqbalaan warka Rooble ee ah in la aqbalo tallaabooyinkii uu guddiyada xaggooda u qaaday, gaar ahaan ceerinta toddoba xubnood oo lagu eedeeyey fasixidda kursi laga soo doortay Galmudug iyo xilka qaadista la sheegay in guddoomiyihii guddiga lagu sameeyey.
Oo aysan waxba ka dambeyn ilaa iyo hadda. Xalka ugu dhow ee durba la alifayo waa in guddigan hoggaankooda la qaybsan doono, xubnaha la bedelayna ay ahaan doonaan kuwa sidaas looga gudbo, iyada oo dowlad goboleedyada hadda ay ku dhegan yihiin ama iyada oo dowlad goboleedyada hadda ku dhegan xilka qaadista iyo ceeriyiinta hoggaanka guddiga doorashada ay wax ka qaybsan doonaan ama ay la qaybsan doonaan Rooble, gaar ahaan marka ay joogto in guddoonka cusub uu noqdo mid ay dhinacyada kala tuurtaan. 2, boobka doorashada. Afar dowlad goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay isku raacsan yihiin sii wadida doorashada ee ay hadda sameeyeen, balse Cali Guudlaawe iyo Rooble waxay u badan tahay inay doonayaan in 50% laga dhigo boobka. Halkaas marka ay joogto, shaki badan ma leh in boobka doorashada uu sii labalixaadsan doono, weliba marka ay taagan tahay cidda magacaabayso dadka soo xulaya ergada wax dooranaysa, odayaasha dhaqanka ee wasaaradaha arrimaha dibadda ka diiwaan gashan iyo farsamooyinka lagu arkay doorashooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay muujinayaan boobka oo sii xoogaysan doona. 3, amniga Muqdisho. Qodobkan waa xasaasi ay ku kala qaybsan yihiin ka qaybgalayaasha shirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay madaxda dowlad goboleedyada in weerar lagu soo qaaday xafiiskiisa 27-kii bishii hore uuna ka shaqayn karin Farmaajo haddii aan laga wareejin ciidamada. Inkasta oo horey ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuu la wareegay mas-uuliyadda amniga dalka, haddana 27-kii bishii hore ee Disembar wuxuu caddeeyey in isaga oo keliya ay ka amar qaadanayaan taliyaasha ciidamadu. Haddana doonistiisa cusub ee ah in shirka Muqdisho ay ka soo baxdo in Rooble yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaysan wada aqbali doonin dowlad goboleedyadu, waana qodobka ugu adag ee shirka harayn doona, kaas oo maalinta saddexaad si weyn indhaha loogu hayn doono. 4, jadwal doorasho. Boob iyo hadal kama taagno muhiimadda ee leedahay jadwal doorasho. Dhammaan darafyada way isku raacsan yihiin abuuridda jadwal cusub. Saddex isku day oo lagu sameeyey taariikh lagu dhammaystiro golaha shacabka doorashadooda ayaa fashilmay. 60 maalmood ayay hadda isku raacsan yihiin gudahood in lagu dhammaystiro doorashooyinka golaha ay harsan. Jadwal cusub oo la isku raacsan yahay waxa uu meesha ka saari doonaa in toddobaad kasta 10 xubnood la soo saaro, madaxweyne goboleed kastana maskaxdiisa marka uu ka go'aansado uu ku amro guddiga SEIT fasixidda liiska xubnaha golaha. Haddii la isku raaco, way ku filan tahay 60 maalmood in lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka laguna dhaariyo, ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha siyaasadda ee wakhtigan ka oogan gudaha Soomaaliya. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa shirka Muqdisho. Natiijada soo baxdana waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida waddo oga furta marxaladda hadda ay ku jiraan. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose, daawade, fadlan inagula wadaag oo ku saabsan qorshayaashan ay soo jeediyeen Midooda Musharaxiinta iyo beesha caalamka, iyo in kulankan uu noqon doono mid miro dhala oo la isku raaco, 60-kaas maalinna in lagu soo gebagabayn karo doorashada aqalka hoose oo 30 xubnood oo keliya ilaa iyo hadda laga doortay, 30-kaas xubnoodna weli la isku hayo qaabka loo doortay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha hore ayaan idinkula soo wadaagnay, waa uu ka hadlay kulankii maalinka labaad galay iyo sida ay ula kulmeen beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta. Haddaba beesha caalamka xubin ka mid ah oo ah James Swan muxuu ka yidhi kulankii golaha wadatashiga qaranka ee maalinkii labaad? Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa war ka soo saaray kulankii ay wakiilada beesha caalamka la yeesheen golaha wadatashiga qaranka, kaas oo lagu gorfeeyey sixidda iyo dardargelinta doorashada. James Swan ayaa qoraalkan ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid ahaa saaxiibada beesha caalamka ee la kulmay madaxda Soomaalida si taladooda ay ugu biiriyaan shirka. Wuxuuna yidhi: ergeyga gaarka ah ee James Swan ayaa ku faraxsanaa inuu ku biiro saaxiibada caalamiga ah ee maanta Muqdisho kula kulmay golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna ku dhiirigeliyey golaha inay dardargeliyaan hanaanka doorashada Soomaaliya oo ay wanaajiyaan kalsoonida ay ku qabi karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey ama laga baahiyeyba xafiiska James Swan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran iyo muranada xooggan ee hareeyey doorashooyinka ka socda dalka.
Qoraalka uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo saaray kulankaas ayaa waxaa markaasi lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Roble oo ay wehelinayaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, aan hanaga ilaabin inaad ina soo raacdo ama subscribe-ta inoo saartid, like-ta iyo share-tana aadan ilaabin, si asxaab badan warkan uu u gaaro. Xusuusnow in warkeenna kale, haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku jeexjeexi doonaa sida ay suurtagal u noqon doonto dooda culus ee Muqdisho ka taagan oo ah in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo arrimaha amniga, doodaas oo iminka hortaalla golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Farmaajo ama qofka madaxweynaha ah dastuurka wuxuu siinayaa awood ah inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Meel ay ku qoran tahay ma jirto ra-iisul wasaaraha xilkaas si kumeel gaar ah ayuu u qaban karaa. Sidaasi aawadeed macquul ma noqon kartaa arrinkaas? Si faahfaahsan ayaan daawada oga hadli doonaa inaga oo soo wareysanay qaar ka mid ah sharci yaqaanada waddanka. Balse intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.